Dheeraadu howlgala. Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhaameelu yimidba biyo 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 laga dhergaayo dhowr lagu nagaadaa.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhaqaluhu hanaaxe hanaaxe dheeraadu howlgala. Dhaqaluhu hanaaxe hanaaxe dheeraadu howlgala. Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhaameelu yimidba biyo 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 laga dhergaayo dhowr lagu nagaadaa.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhaqaluhu hanaaxe hanaaxe dheeraadu howlgala. Dhaqaluhu hanaaxe hanaaxe dheeraadu howlgala. Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhaameelu yimidba biyo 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 laga dhergaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
Dhaameelu yimidba biyo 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 laga dhergaayo dhowr lagu nagaadaa.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba weydiin tahay, meel walba idin dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Waa barnaamijkeena arrimaha cryptadaanu ku falaqay jirnay teknolojiyada blockchainka, qoraanteeda, jawigeeda iyo suuqyadeeda iyo meelaha ay kala joogto iyo xaalku sida uu yahay, iyo inaanu isla falanqayno ama aanu isla aragna aragtida guud ee jawiga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed sidii uga faa'iidaysan lahaayeen ayaana halkan isku dhaafsana. Asxaabta haddaa nagala socoto dhinaca Facebooka ama dhinaca kale ee YouTube-ka iyo asxaabta kale ee maqalkaba, asxaabta dhinaca YouTube-ka nagala socota, badhanka subscribe-ka noo saara, beni kama gadno, annagana wax weyn ayuunu kordhinaya. Taabashada oo qura ayaana gaarsiin karaysa in dad fara badan ay teknolojiyadan iyo dhaqaalaha dunidu ay u guurayso ay kaalin weyn ka qaataan. Asxaabta kale aanu kale ee qaybta kale ee maqalka naga dhegaysatay ee Apple Podcast, Spotify, waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibcood ku qabta qaybta maqalka ee Crypto Somali TV, si dad fara badan oo qaybta maqalka ay u gaarto. Asxaabta kale ee dhinaca pageka, dhinaca Facebook, iyaguna sida liveka ugala socda, waxaan dhihi lahay gruubyadiina la share garaya xuraanta iyo jawigana. Wixii su-aalahana waa idin ka qayb qaadan kartaan. Asxaabta dhinaca labada dhinac muuqaalka ka dhegaysanaysa, badhankana cidina ben idinkagama gadno, cidina sinti kaaga qaadan mayso. Labada dhinacba badhamada noo taabta si dad fara badan aanu u gaarno, idinkuna aydun kaalin weyn uga qaadataan gulaha aanu wada rajaynayno wadajirka inaanu ku gaarno. Suuqu waxaanu dareemi karaynaa in xaalado kala duwan ay ku jiraan oo dhaqaalihii dunida toddobaadkii aanu soo dhaafnay xiritaankiisii waataan idinla wadaagnay, furitaankii toddobaadkan iminka xermayana waataan idinla wadaagnay oon taagneen ob waa laysu baqaa, oo xaaladuhu waxay marayaan in lugaha layska ruxruxdo ama cryptaha lagaa ruxdo ama dollarka dunida sii baaba'aya isagu naftigiisu ay qaatu ku taagan ha ruxdo. Suuqadii stockyada dunida waxaanu arki karaynaa in gaduud loogu waabariistay, halka crypto iyada naftigeeda gaduud kale loogu waabariistay. Dhanka kale, iyadoo dhinac walba uu gaduud yahay suuq walba, haddii xaalad suuqyada dunida oo idil kan cryptada, iyo haddana waxaa jira gadasho ba'an oo dhinaca gudaha cryptada ka imaanaysa, islamarkaana coinan aad fara badan ayaa waxaanu arki karaynaa ama tujaaro aad u fara badan inay gadasho wadaan. Haddaba ma dadka laga daadsanayo oo laga gadoyaad ka mid tahay, mise waxaad ka mid tahay dadka dollarka u orday oo dhinaca kalena uu xaalkiisu ka gududan yahay? Sicir bararka duniduna sidii laga filayey inflationka marka ay noqoto, waxaa la dareemi karayaa horudhaca in jaa hore wadamada qaarkoodba ay soo bilaabeen. Waxaanu arki karaynaa gudaha Faransa oo kale in waxaa la rajaynayay bishani February uusan la arki karaynin in heerkan uu usoo degdego oo loo tooghayn in wadamadan Eurozoneka la isku yidhaahdo sicir bararku February uga soo hormaro, laakiin iminka la dareemi karayo soo hormaritaankiisa. Waxaasoo dhanse waxaa ka daran suuqyadii dunidoo ruxmaya, oo aanan jecelaha bal inaanu idinla wadaago xuraantii kale dhinaca cryptada. Kambanigan aad ku weyne dunidu dhinaca galbeedkay sida aadka u dhegaysataa hadduu ahaa JP Morgan, oo mar weliba dhinac ka taagnay crypto, marba nuuc ku wax ka sheegi jiray, ayaa markan wuxuu taagayaa ob.
Warbaashu waa wada degaysaa, walba 1% iyo in ka badanbo Bitcoin u diyaar garayso iyo treasuryga dhicitaankeedii cryptada way dhacdee, xaaladeedu waa sidee? Dhanka kale waxaanu arki karaynaa 750 milyan oo dollarka Maraykanka oo Cardano iyo Polkadot kusoo wajahan company la yirahdo FD7 oo isagu arrimahaasi kaalin weyn ka qaadanayo, iyo qaybaheenii dambe oo aanu ku arki karayno iyada naftigeed inaanu idinkula soo qaadano Nigeria iyo wadamo aad u fara badan oo Bitcoinka qiimihiisa iminka la kala siisanaya in ka badan 85,000 oo dollarka Maraykanka ah, halka afartameeye aad ka arkayso dad baa 80,000 iyo ka badanba in Bitcoin gacantooda uu soo gala ku bixinaya. Haddaba dadkaasi waxay arkayaan adiguna aad arki laadahay ayaan jeclahay qaybaheenii kale inaan kusoo qaadano, balse jawiga suuqa iyo xaaladihiisa bal aanu fiirino, aanu aragna gaduudka heerka aanu taagannahay. 9% ayuu ceer dhulka isku soo shareeray Bitcoinka, oo waxaanu dareemi karaynaa in suuqu noo gaduudan yahay 46,000 darbigii aanu muddaba taagnayn. Inkastoo derbiga uu ka soo degay ayaa haddana waxaanu arki karaynaa in Bitcoin lakala siisanaya 46,400 ilaa aba cararabo 46,602 dollar ayaa lakala siisanaya. Ethereum isagu naftigiisu 1,500 ayaa lakala siisanaya. Waxaana dareemi karaynaa 7% inuu soo dhacay. BNB ama Binance Coin 5 11%. Cardano warkaan hadda iminkada la wadaagaya wuxuu keenay in cerku keligiisu isku sii shareero. Aanu aragna Polkadot hadduu qayb ka qaadanayo isaga naftigiisu, maadaama lacag cusub ay labadoodu soo galayso. Laakiin weli waxaanu dareemi karaynaa Cardano inuu isagu iscelinayo uu taagan yahay Merry updatekiina albaabkuu soo gargaraacoyahe, aanu aragna bal labadaasi. Laakiin suuqu waa gaduudan yahay, xaqiiqdii waa gaduudan yahay, suuqyo fara badan ayaana nala qabaa. Waxaana jecelahay bal intaynan u gudun gelin bal aanu eegno isbedeladii dhinaca 24-ka saac iyo coinankii asxaabtu ay kasoo yaro faa'iideen oo laysdhihi karaya. Waxaa ka mid ah Cardano, Polygon iyo kaloo laysdhihi karaa oo 24-kii saac lasoo dhaafay. Iyada naftigeedu crypto cabsi badanaa ka jirtay, maadaama suuqyada dunidoo dhanba indhaha la isku wada hayo, qolaba qolada kale ay kaga xiran tahay qaybta dambe. Balse waxaan jeclahay waxaa suuqyada ka dhacaya in saaxiibkeen Cabdifataax oo qadka ku jira, islamarkaana aan toddobaadkii hore si wada jira aanu u falaqaynayna xaaladahani, aan mar kale qadka soo geliyo. Saaxiibkeen Cabdifataax ayaana jeclahay bal inaan dhaho, war Cabdifataaxow, ma ismaqli karayna? Halo Cabdifataax, soo dhawo, soo dhawo.
Waa aad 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 adiga asxaabtaada dhammaantiin waa idin wada salaamaya.
Waan garta, waan ka qaadnay. Xaggee ku soconaa, Cabdifataax? Suuqii crypto waan aragnaa, stockyadii waan aragnaa, jawigu uu maxaa is dhihi karaysaa bal maanta waa berigan? Maxay tahay waxa aanu iska daadsigaan la dilaacnay?
Wallahi nihow, waxaa jiro waxyaabo badan, newsyo badan oo negative ah iska jiray. Waxaa waaye waxaa aragnay in, maxaa la yirahdaa, yieldka aan isbuucii hore aan ka hadlaynay oo stockska in dhibaato weyn ay adduunka ka geysatay, in cryptodii dhulka ay u dartay, in, maxaa la yirahdaa, stockska laftigooda isbuucan waxaa waaye aan aysanna dhaameyn, aysan ay naga daran yihiinba oo ayakana, maxaa la yirahdaa, dhulka la wada geeyey, intaanan ka ahayn stockska kuwa value stockska, shirkadaha shidaalka iyo wax lamidka ah iyo macdanta iyo waxaas iyo diyaaradaha iyo waxaas coronaviruskii, maxaa la yirahdaa, kala feedmayo. Laakiin inta kale waxaa la arkaa dunida in dhulka loo wado, dollarkii sidoo kale weak noqday, maxaa la yirahdaa, bondkii yieldiga oo kor u kacay. Waxaasaa dhibaatada keenaya, ma fahamtid? Marka anagana haddii aan dhinacan oon crypto aan u jeesano, waxaa arkaysaa in minus badan iska gadaayeen. Waxaa kaloo og tahay in options ay jiraan oo aan isbuuci horena aan ka hadlay, oo ah in options contractka isbuuca ugu dambeyso saddexda isbuuca saddexaad bil walbo in expirationkiisa oo gaaraya waqtiga oo dhacay. Marka taasna ay keenayso cilad aad u weyn oo in suuqa isbuuca saddexaad bil walba oo aad qofka uu ku talagalo suuqyada dhan dunida in ay hoos u dhici doonaan. Sababtan waxaa keenayso optionska badankoodii expiration datekoodii ayaa yimid. Marka waxaan isleeyahay culeysyadaas kala duwan ayaa keenayso in suuqa oo isbuucan hoosaan ugu dhaco, waana waxaa filaya oo aan sugaya oo aan jimcihii lasoo dhaafay isbuuci hore aan isdhahay waa imaan doontaa.
Wayna noqotay. Marka insha Allah hadda intaan kadib waxaan isleeyahay already suuq wuxuu sameynayaa in hal level oo isku celceliyo. Waxa waaye wixii intaan ka dambeeya haddii u badato, waxa waaye in xoogaa yar hoos u laabto meelihiisan oo ku wareegto, laakiin waxaan isleeyahay inuu rebound sameyn doono suuqa oo soo laaban doono ilaa leveladiisa oo kore ilaa bisha Mars bilaaban doonto, maxaa la yirahdaa, oo dhalanayso. Sidaa rajeynin insha Allah.
Ka waran qaybtan kale ee US Treasury bondka, iyadu naftigeedu oo buuqan mar walba soo dadejisay oo stockyadii kalifaysay in sidani ay dabka u koraan, oo aan arki karayno in Dow Jones iyo Nasdaq iyo kuwa aad u fara badanba iminka ay minus wada yihiin, marka laga tago Nasdaq oo xoogaa raja iyada soo gelaysa, lakiin iyada naftigeedu hadda inta muuqaalka bilaabayna ayayba ahayd xoogaa inay roonade. Hadda waxaad moodaa iyada naftigeedu dhiibka inay qayb ka weyn kasii qaadanayso.
Gaduud
Marka waa la wada degooyaahe degidda.
aadawen.
Marka qaybtan sawtii ballantu ahayd in guddiga federaalku garta soo galo, inflationka bal lagu ilaaliyo labada, maxay tahay waxaa ilaahay hadda aan isbedelin, maadaama ay sheegeen lacag kale inay suuqa soo gelinayaan?
Wallahi waxay isbedeleen waxay tahay yieldiga aad u sareeya, yieldiga ma uusan dhicin. Dhibka waxaa keenaba waxaas waaye suuqa in oo sell off oo sameeyo. Waxaa isbuuci horena waan ka hadalnay oo yieldiga, interest yieldigan kor usoo kacay in suuqyada dunida dhibaato ku tahay. Marka ilaa midkaas la xadido, waxaa waaye suuqyada gaduudkan waa adkaanaysaa si looga soo laabto. Midda kalena waxaa waaye interestigan, interest rateka, federal interest ratekan, maxaa la yirahdaa, inflation ratekan in lagu celiyo laba iyo wax ka hooseeyo way adagtahay, because 5ta sano lasoo dhaafaba waxaa ogeen in dowladda isku dayeysa Maraykanka ay samey weysay, ayadoo haddana ognahay in another 3 trilyan lasoo daabici rabo. Marka suuragal ma ahan in interestiga meeshaas lagu celiyo, but waa isku dayayaan, ma umaleynayo in lagu hen karo. Midda kale jirta waxay tahay haddana, midda kale jirta waxay tahay suuqa maanta oo kale hadda aad ka dhawaajisay Nasdaq iyo kuwan. I think Nasdaq wuxuu usoo laabanaya waxay tahay waxaa meesha waxaa indexiga iskugu tageen shirkadaha technologyga sida Facebook iyo wax lamidka, Apple iyo tech stocks.
Aada weyn.
Isbuucanna kuwa ugu xumeeyay oo dhulka lala gala waaye oo zaid dhulka u galay.
Tech kambaniyadan dhinaca teknolojiyadda.
Marka waxa waaye ha kambaniyada dhulka lala gala waaye aada weyn technologiyada. Marka kuwaas hadda waxay u egyihiin inay soo laabanayaan, recovery ay sameynayaan. Dow Jones waxaa waaye industrials, warshada iyo waxaas. Marka kuwaasaan isbuucan kor u kacay ayakia markii ay u egtahay haddeertan inay dhinaca kale isku bedeli doonto. But waxa waaye already waxaa arkaynaa futures indexka, maxaa la yirahdaa, suuqyada Maraykanka futureska inta suuqa uusan furmin -3, -4% kulligood gaduud ay ahaayeen, wax laga naxi ahaayeen.
Aada weyn.
And then suuqa markuu furmay waxay sameeyeen rebound oo cagaari kusoo laabteen, haddana haddeertan back to gaduudkii ku socdaan. Marka waxa waaye waxaa loo jeedaa volatility badanaa jirta, ma fahamta, oo lacaga xawliya jirto iyo investorskii oo aanan kalsooni badan aanan suuqyada ku qabin, ma fahamta. Waxaasaa keenaya isbedelkan xawliga badan.
Laakiin negative yieldiga kambaniyadan xitaa dhinaca techga marka loo fiiriyo oo kale, goldigii iyo bitcoinka oo kale faa'iidaybu waxaa lahayd, ma laisdhihi kara miya xaaladda markaysaan iyagu interest rateka inflationka usoo wajaho?
Yes, aada weyn. Waxaad dareemaysaa coronaviruski markuu yimid oo maxaa la yirahdaa, yieldiga hoos u dhacay, shirkadaha ka faa'iiday oo suuqyada dunida aad kor u kacay waa la yaqaanaa, waa stockska, maxaa la yirahdaa, technologyga, Nasdaq stocks mostly, iyo bitcoinki iyo goldigi.
Aada weyn.
Marka kuwii ka faa'iiday maanta haddii yieldiga kor usoo kaco, waxaad qiyaasaysaa in opposite dhinaca kale ay aadi doonaan.
Aada weyn.
That's why waxaan arkoon inay hoos usoo dhaceen waxaa keenayso bitcoin, gold iyo shirkadahan technologyga waa kuwii ka faa'iiday yieldiga markuu dhulka galay oo waqtigii coronaviruski.
Aada weyn.
So maanta oo yieldiga kor usoo kacay, waxaa waa automatically waxay dhiibayaan, waxaa imaanaysa inay hoos u dhacaan. Sababtan waxaa keenaysa waxay ahaayeen dadkii ka faa'iiday markuu hoos u dhacay. Marka waa isku xiran yihiin, markuu kan dhinaca aado, kan kalena dhinaca kale oo aadaya. So ilaa yieldiga uu hoos usoo dhaco, waxaan isleeyahay welito equitieska iyo suuqyadan kale waxaa waaye ma soo laabanayso kalsoonidii sidii u badneed. But waxaan rajeynayaa in waqtiyada ugu dhow, maxaa la yirahdaa, suuqa normalkiis kusoo laaban doono.
Laakiin cabsidu weli way sii jiraysaa inta treasuryga xal laga qabanayo oo mar walba waa isu cabso.
Aada weyn. Aada weyn, aada weyn. Cabsida mar walba waa jirtaa ilaa treasury yieldigaas wax laga qabto oo xal loo helo.
Haddii kale
Mana u eka xal mid loo heli doono, but waxaa umaleynaya in waxoogaa yar beebeen la dhoodhoobi doono, laakiin xal waaro oo haddeertan cad oo policy oo wax tar leh Ma ka muuqato in maxaa la yirahdaa meelaha lagu hayo, laakiin way isku dayi doonaan. Waxay isku dayi doonaan inay news beena oo adiga positive suuqa momentumka soo celiyo kale in lasoo saaro iyo wax lamid ah, iyo maxaa la yirahdaa bonds aanan, maxaa la yirahdaa, equities aanan macno lahayn in ha buyback lagu sameeyo si loo badbaadiyo, wax noocaas oo kale isku dayayaan, but wax laakiin futureka dheer wax weyn ka bedeli doono uma ilama ek inay samayn karaan.
Cabdifatax, haddana dhanka kale marka aanu dhahno waa monitor garaynayna ama waa la socon karayna waxaa ka dhex jira Coinbase boqowga qaybta dadka gacmaha waaweyn ama tujaaradu ay ka adeegtaan, waxaanu arki karaynaa lacago fara badan oo kusoo qufmaya meeshiioo ay soo qubayaan qolooyinkane Bitcoinkiina lacagahaas aan laga dareemayn suuqii weli in lacagtii soo gelaysay tirada badneed oo hadda tujaaradu ay u kala soo ordayaan oo taageen ob warbahoshan waa sii degaysahay walba tan aan wax ka aruursanno oo ilmahan kala ordaya bal aan ka reebana Bitcoinka. Bal xaaladeeda ayadana ka waran kala wareegaan yarka suuqa kasoo dhex baxaya?
Okay, yes, waxaa keenayso, maxaa la yirahdaa, waxaa keenayso mostly dadka suuqan iska gaday maanta oo panic sameeyey waa dadka jeebta yar. Dadka, maxaa la yirahdaa, investorska waaweyn waxaad arkaysaa Michael Saylor oo kale oo suuqan caanka eh in oo 52,000 markuu marayay oo 1.5 billion oo gatay. Maantana maxaa waaye 46,000 oo maraya, qiimihii oo ka gatay 1.5 billion aadaa looga hooseeya, 44,000 oo tagay. Ma u malaynaysaa qof noocaas oo kale qiimahaas ka gadanaya inuu iska gadaya maanta iyo wax lamid ah? No, dadka ugu badan iska gada waa un dadka jeeb yarta. Waxaana bedelay automatical, waxaad arkaysaa investors badan oo institutions bedelay. Sababtuna waxaa keenaysa waxaa arkaysaa Coinbase, waxaa arkaysaa in kumanaan kun oo ka baxayeen oo Bitcoin Boqolaal milyan xalayt oo kale.
Oo Bitcoin.
Waqtigii 6 saac 7 saac noo ahayd waxaa arkay, maxaa la yirahdaa, hal mar inay ka baxday lacag gaaraysa $400 milyan ka badan oo Bitcoin inay exchange-ka Coinbase ka baxda oo maxaa la yirahdaa wallets banaanka loo diray.
Personal ah.
Marka waxaad ku tusinaysaa institutionska inay overtaking ku sameynayaan. Marka overall waqtiga dheer waxa waaye laazim suuqa waa kii soo laabtaa, oo waxa waaye mostly muhiimadda waxaa waaye dadka aanan rabin inay iska gadaan ayaa muhiima in coinska suuqa ay la wareegaan. Waxaa la sameynayona waa un shake off, waxa waaye weekendsa suuqa laga bixinaya and then suuqa normalkiisu kusoo laabanaa. Waa wax isbedeli doono ma arko.
Ka war hadalka ninkan madaxda ka exchange-ga weyne Binance CZ ee uu taagan yahay dhiib walba waxa waa dhafa zero point leena joognaa, oo mar walba haddii la yidhaha xataa qolooyinkan wuxuu ka hadlayaa yieldiga ma dhaafaane walba every bambiga waxaa ii fiicnaan lahayd inaad wax badan gato uu taagan yahay Bitcoinka markuu saan usoo dhaco aysan idhaafin qoladaasaa wax soo kordhinayso xagga stable laga yahay Bitcoinka aa badsada oo ka wadaa.
Aada weyn. Qof walba Aada weyn, aada weyn. Qof walba wuxuu aaminsan yahay dee waa fikirka waa lagu kala duwan yahay. Qofkii fahamsanna Bitcoin wuxuu ogaanayaa maanta chance inay tahay discount aad ku helaysid assetskan. Marka dee qofka haddii oo fiirinayo 5 sano, 10 sano, 20 sano hadda soo socto, wuxuu qiyaasayaa in maanta oo chance haysto, laakiin qofka fiirinaya saacado waxa waaye wuxuu arkayaa in suuqa hoos u dhacoyo, dhibaatana ay tahay, ma fahamtay? So aragtida iyo meesha aad fiirinaysid ku xirantaa mar walba suuqa.
Waxaan jeclaa marka inaan mar kale ku noqono dhinaca JP Morgan. Waa taqaanaa JP waxaa waaye maruu yidhaha shaqaalahayga gacmahan ka goynaa iyo shaqaalahayga shaqadan ka burinaa iyo traders ima soo maraan wax Bitcoin sheega.
Aada weyn.
Maanta waxa maalinna uu yidhaahdo sidii Warren Buffett uu yidhaahdo waa rat poison waayo bad kale una geliyo. Maanta ka waran inuu yidhaahdo 1% xitaa waa in allocation qasab ay kugu noqotay portfoliodaada Bitcoin aad ku hayso oo Ha, oo riskiga goldiga xataa isaga soo tagto uu taagaya goldi kasii fiicanba sheekada.
aad gashato. Aada weyn. Waxaa qiyaasaysaa dadkaas 2018-ka waxaa xasuustaa inuu yiraahdo bangigaas waxa waye clientskan uma gadayno, waxa waye scam waxaan iyo balaa balaa. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeysay in ay maanta ay gadanayaan, in maanta ayaka ay leeyihiin 140,000 iyo 150,000 oo gaaraya waqtiga dhow. Marka waxaas waxay ku tusinaysaa in speculation, inay dadkan yihiin manipulators, ma fahamtay? Waxaa waye stockski manipulation ku wadaan iyo suuqyada kala dunida. Maxaa diidaya marka kan inay manipulation ay sameeyaan, ay isku dayaan dadka investors keerka ay ka naxiyaan si ayaka u helaan chance-kii ugu muhiimsanay?
Supplyga inay gacanta ku dhigaan.
Marka supply, yes, inay gacanta ku dhigaan. Marka waa un isku day reer magaalnimo, but qofkii fahamsan waxaa waye mar walba waxaa ogaataa dadka noocan oo kale markii ay ku yidhahdaan Dhinacaaga midigta aad, bidix aad adiga. Mostly midig aad markay kuleeyihiin, bidix aaday ka wadaan. Marka macna waa un intaas, waa in ay kuleeyihiin waxa waaye assetskan waa muhiim, anagaana rabno, so adiga noo banee wadadan, ma fahamta? Hadalkooda un intaas.
Dariiqii iga wareeg waayo dheh.
Dariiqii iga wareeg waa waa hadalkii la qurxiyey.
Ha, laakiin Ha, laakiin hadda waxaan dareemayaa JP Morgan, maadaama kambaniya aad u fara badan gacanta iyo bangiyo uu ku haayo, lacag fara badan haayo, tujaaro fara badan iyo malaayiin kale ay dhegto isaga wuxuu dhahaa ay dhegtiisa u furan yihiin, loo yaabay hadda 1%-igaas oo u tilmaamayo inay ka badsadaan oo ay dhahaan ob war odaygii baa duu ka soo hadla baashu ciyaar maahan, aan awalba isaga uga hormarno, maadaama oo isagii iyo ayagii bay u sinaanayaan.
Aada weyn. Aada weyn, aada weyn. 1% waxaa arkaysaa Tesla oo S&P 500 company ku jirta maanta in 7% ka badan cash balancekeeda oo Bitcoin uu yahay.
Aada weyn.
Marka I think waxaa waaye 1% waa numberka ugu hooseeya qof. 1% waxba kaama goyso, ma fahamta?
Waan gartay.
Waxa waaye waa meesha ugu hooseyso qof loo qabto. Marka waa un intaas estimationka, laakiin I believe in intaasi ka badan maxaa la yirahdaa ay qorsheynayaan inay suuqa lasoo galaan, maxaa la yirahdaa ay maalgeliyaan, but waa arkaynaa waxay noqoto, whatever, insha Allah.
Cabdi Fataaxow, qolaba waxaa la yidhi maxay ahayd, dagaali laba qof kama wada qoslisee, maxay ha gari laba qof kama wada qoslisee. Bitcoin annaga 40 iyo xoogaadaanoo soo degay iyo 46 iyo 47 iyo 50-ka ka dagaalamoynaahe.
Sax.
Bal ka waran waddamadan Bitcoinku cerka isku sii shareerayo, premiumku maalinba maalinta ka dambaysa uu ka sii darayo, dadku ay taagan yihiin 86,000 iyo aanu 50 iyo waatolo 1,000 kala baxna, isagoo 54 agteena ka marayo, qolo 51 dhinaca Hindiya cerka isku sii shareerayso, Malaysia iyada naftigeedu 49 iyo ka badanba lasoo sheegayo. Maxaa jira la dhahaa waddamadani? Maxay tahay dhibaatadani ay oo soo ay qaali intaa la eg premium lacag ay u dhiibayaan?
Dhibka waxaa keenaya wadamadaas badankooda dowladahooda. Waxaa arkaysaa Nigeria oo kale hadda 80 xoogaa kun oo lagu kala gadanaya one bitcoin-ka, meesha oo suuqa caadiga ka maraya 47,000. Waa laba jibaar, waa 50%. Marka waxa keenaya waxay tahay dowladdiya waxay isku dayaysaa in ummadii ay tiraahdo no, maxaa la yirahdaa, waa idinka xireynaa suuqyada. Qofkiina wuxuu dareemayaa in wadankiisa dowladdiisa corrupt ay tahay, in musuq maasuq jiro, in wadankiisa dhaqaalihiisa hoos u dhacayo, in lacagtiisa inflation ay ku jirto oo lacagtiisa burburi rabto. Dadka xoolo maahan dee, dad wax fahamsan waaye, financial lacagaha fahamsan. Marka qofkii wuxuu isku dayayaa mar walba si uu u badbaado waa in uu raadiyaa wixii uu ku badbaadi lahay. So hadday qaadanayso in 50% iyo ka badan oo dhiibo qiimaha uu u dhigmo, waxay kutusinaysaa qofkan wuxuu ka aaminsan yahay assetkan inay tahay wax aad u muhiimsan oona ka tegi karin, ma fahamtay?
Oo macnaha waxaa haddiiba boqolkan 50 guarantee ii yahay inuu pre value fiican ii dhalayo, intay 100 ku wada dhimo lahayd, 50-ku maanta ha dhinto.
Yes. Yes, exactly, macnaha waa taas.
Hindiya Ha, waa hadda Indiya oo kale waxaanu isdhehayna bal cryptada iyada naftigeeda ama culays idinku noqotaa, malaayiin meesha maadaama ay ku nool yihiin cryptana la dhaqma, ayagiiaba premium 51 iyo ka badan iminka maanta kala siisanayo. Iyada naftigeeda waxaan is leeyahay waa arrin kale oo meel kale u dilaacday.
Aada weyn. Aada weyn. Dhibka waxaa keenaya dowladaha waaye. Dowladda mar walba isku dayda in ummadda ee kontroolsho mise ee celiso. Waxaa imaanaysa qofkii inuu yidhaahdo no, makuugu kalsooni, lacagtii makuugu aamin qabo. Tuugadii shalay waddanka burburiyaa tahay oo maxaa la yidhahdaa dad wax u qabanaysid dhaqaalaha waddanka badbaadin lahayd. Marka si walba aan aniga aan jeebkeyga iyo lacagtii ku badbaadin lahay waa inaan raadsadaa.
Aada u weyn, sababtoo
So waxa aad arkaysid waa un intaas, qofkii inuu ka fikiro so lacagtiisa iyo maalkiisa uu ku difaacan lahay oo ku ilaalsan lahay, intaas le waay. So that's why dadkii ay u quurayaan inay premium badan ay dhiibaan.
Ha sababtoo Ha, local ahaantii lacagihii yuroda ama dollarkii ama lacagihii kale wadamadan ajaanibka ka ahaa lisdhihi ama euro ama dollar waxaad ku save garaysa, haddii ayadii naftigeedii iscarbar laga soo sheegaya, dowladdiina aysanba ogoleen in lacagta qaranka mooyaane wax kale aadan kor u hayn, kontonka waa ogolaanaysaa marka.
Aada weyn. Aada weyn, aada weyn, waa ogolanaysaa because waxaa la arkaa mar walba ee dowladda isku dayda in crypto ay istaajiso, waxaa la arkaa isla waddankaas in demandkii oo zaid u bato ee dadkii aad u raban markaas, ma fahamta, oo dadkii aad u xiiseeyaan oo maxaa la yidhahdaa suuqii meeshaas ooba sii weynaado. Marka waa un isla tii, waxaa waaye waa isku dayayaan intii tabartooda bato, ma malaynaya inay wax weyn ka bedeli doonaan. Waxayna keenaysaa midaas in maxaa la yidhahdaa dad badan ay fahmaan like sababta dowladda ay iskugu dayaysa inaad ka hortagto. Midaasna waxay furaysaa irdo badan, waa sidaan is leeyahay, insha Allah.
Bal waan arki doonaa insha Allah. Cryptan xaaladeedu waa uun Jawiga iska macquul waaye iska daadsiga iyo waxoogaa ciladaas dhinaca stocka. Bal mis leedahay?
Ma waa soo laabanaya.
Toddobaadkan.
Waa u eg tahaba inuu sameynayo reversal already. Waa u eg tahay, maxaa la yidhahdaa, Bitcoin inuu rebound sameynayo. Adiga hadda ilaa 51,000 ilaa 50,000 wuu kusoo laabanaya maanta ilaa berito. Haddii leveladaas oo jibiyo oo heyo, waxaan arkaynaa in, maxaa la yidhahdaa, lagu soo laaban doono areagii kore ilaa konton iyo maxaa la yidhahdaa, 5,000, 56,000. Laakiin haddii rejection, maxaa la yidhahdaa, meelahaas laga soo helo ilaa adiga bishan Mars, hadda 26-da February ku jirnaa, marka adiga Mars bilowgeeda, wixii Mars ka dambeeya waxaa waaye waxaa imaanaysa in suuqa isbedelo, waxaana keenayso contract cusub aa bilaabanaya, contractyo cusub oo maxaa la yidhahdaa, optionska ah. Mostly dadkan waxay u eg tahay suuqii wuu soo dhacay, 44 oo yimid. Qof walba maanta wuxuu isku dayaa in oo furto maxaa la yidhahdaa, contract call option inoo furo, oo macnaha ay tahay in suuqa kor loo celin doono. Marka qof waqtigan jooga isdhahayo saacadan put option fur ilaa 20,000, aqligiisa saliima ma jiro. Marka wixii intaan ka dambeeya waa un inoo suuqa soo laabtaa.
Insha Allah, aad umahadsan tahay, Cabdifataax. Waan arki doonaa bal wixii kasoo kordha qaybahaasi, waana ka diban u falaqayn doonaa haddii Ilaah yirahdo. Bal isbedeladana waan la socon doonaa 24-ka saac.
Insha Allah.
Aad umahadsan tahay, Cabdifataax, soo dhawaad.
Insha Allah.
Waxa uu ahay saaxiibkeen Cabdifataax oo qaybta maqalka kaalin weyn ka qaadanaya, lana socda inta badan xaaladaha kala duwan ee marka ay noqoto suuqyadan waaweyn ee dhinaca stockyada iyo xaaladahooda kala duwan iyo dhinaca cryptada intaba, oo kaalin weynna ka qaata asxaabta Crypto Somali TV na ka mid ah, oo barnaamijkeena dhinaca cryptada kaalin weyn ka qaadanaya falaqaynteeda. Waxaan isleeyahay qaybaheenii kale ee dhinaca cryptada iyo xuraanteeni iyo jawiyadeennii bal kale aanu sii galno o aanu eegano updateyada kala duwan. Waxaan arki karaynaa Cardano in 24-kii saaca lasoo dhaafay uu cirka isku soo shareerayay updateyada iyo lacagtan culus ee isaga iyo Polkadot ay dib u gelinayso companygani la yiraahdo FD7, oo iyagu ah company dhinaca marka ay noqoto cryptada hedge fund camal investment group ah, ayaa waxa ay soo sheegeen in lacag gaari karayso 750 milyan oo dollarka Maraykanka oo Bitcoin ahaan ay u hayeen inay iska gadayaan oo dib ay ugu gadanayaan coinanka kale ah Cardano iyo Polkadot ama Dot coinka la yirahdo, oo ka mid ah labaduba coinanka 2021-ka aanu isha sida aadka ugu haynay, asxaab fara badanne aanu la wadaagnay bilowgii sanadkani 2021-ka. Ayaguna iminka ay taagan yihiin maca dhammaan kambanigeenna iyo dadka aan wax u maalgelina oo dhan, lacagta waxaan ku shubaynaa Dot iyo hee Ada, oo ay taagan yihiin waa laba coin oo mustaqbalkoodu wanaagsan yahay, islamarkaana aanu rajay karayno. Waxayna taagan yihiin kaalimo waaweyn ay ka qaadan doonaan markay noqoto Cardano iyo Polkadot, rajada mustaqbalkooda iyo jawiga uu ku socda iyo Cosmos marka lagu soo daro. Laakiin hadda 750-ka milyan oo dollarka Maraykanka waxa ay si gaara ugu shubi doonaan projectyada kale ah Cardano iyo Polkadot, oo ay taagan yihiin momentumyo iyo fursada ayaanu ka haysanaa. Madaxa asxaab fara badan oo kala duwan oo dhinacan haddii ahaa lahayd Cardano horjoogahooda companygan IOHK la yiraahdo dhinaca developmentiga u qaabilsan oo aada u soo dhaweeyey, iyo dhankan kale oo Polkadot Dr Kevin Wood oo isaguna kaalin developerada ka mid ah. Kevin iyo Haaskan horena waxay u ahaa jireen asaasay, waxay hore usoo ahaayeen oo kaalin weyn ka soo qaateen aasaasadii coinkani Ethereumka iminka aanu naqaano. Haddana labadan project oo kala duwan ayay gacmaha ku kala hayaan, oo aan arki doono iyaguna inay yihiin kambaniyo mustaqbalkoodu weli dhinaca cryptada uu kasoo cad yahay. Haddaadan haysanne, waxaan ku dhihi lahaa ha ka liidan qolooyinkaas oo sanadkan gulaha aan xisaabsanayno kaalin weyn ka qaado. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa markaanu kasoo tagno updatekii Mary ayaa albaabadiisii soo socda active ayaana upgradekii iminka lagu sameeyey. Dadkuna testiga 1-da March 2021-ka waxaanu arki doonaa in tokenada kala duwan ee lagu soo launch garayn karayo, islamarkaana walletka Daedalus ay noqon doonto wallet multi wallet ah, islamarkaana kaalin weyn ka qaadan doonta in assetyo fara badan oo kala duwan lagu duldhisi karayo. Google developmentigiisu smart contractyada iyo teknolojiyadani, maxaa la yirahdaa, dAppska ama decentralized applicationka oo dhinaca cryptada dApps loo yaqaano ayaana Gun Era lagu soo duldhisi doonaa, oo waxay noo noqon doontaa fursad aad u wanaagsan. Shaaligii aantanu ka soo baxnay, islamarkaana hadda qaabkii decentralizedka ahay albaabadiisii aan soo dhamaysanayno. Hadda haddii ay noo suurto gasho in kan uu si wanaagsan noogu dhammaado implementationka qaybta ADA tokenskeena iminka tijaab ahaan toddobaadkani loogu soo sameynayay Mary updateku inuu noqon doono mid kaalin weyn ka qaata. Marka waxaan dhihi lahay in asxaabtu arrimahaasi ay la sii socdaan. Daedalus walletka iyada naftigeedu toddobaadkan ama toddobaadyada soo socda, inta 10-ka bisha laga gaarayo ayaan bisha soo socota ayaa update lagu soo dari doonaa, taas oo noo soo dhammaystiri doonto in main walletka coinka networka guud ee Cardano blockchainka, coinka Cardano u ahaan doono. Coinanka kale ee lagu dul dhiso oo dhanne walletku ay deeqi doonto ayada iyo Yoroi Wallet oo iyaduna web browser ah ama web wallet ah oo qayb extensionana leh, qayb kalena leh, oo iyadu naftigeedu kaalin ka qaadan karto, dadkuna ay awoodaan xitaa Yoroi-ga inay staking dhinaca web ahaanta uga samayn karayaan oo light wallet ah oo fudud. Laakiin Daedalusku main walletkii guuxa uu ku fadhiyey Cardano ayay iyadu tahay. Qaybaheenii kale ayaanu soo galnay, bas aanu dib u milicsano asxaabtii reer Telegram oo dhahno hodi hodi yaa jooga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawaada Queen Safi dhinaca YouTube-ka soo dhawow.
Dhowna ustaad.
Fardowsa Islaw soo dhawaaw. Macalin BitTorrent xalaal nimadeeda kor. BitTorrent waa project iska fiican, laakiin taas dhinac dhibaato ma ka qabyo. Waxa uu dhibaato ka qabaa, maxaa la yidhahdaa, file sharing waxaas marka laga soo tago, qayb kale dhinac mid kaloo YouTube jiro BTT gaas. Marka waxaan ku dhihi lahaa mustaqbalkiisa in laga fiican yahay ayaa macquula, oo sida aad u xisaabinayso uusan mustaqbalka kusoo bixi doonin. Marka ma ilaa ahaa mid maalgashi ah Cardano maalgasho intaa BitTorrent maalgasho lahayd 100%. Soo dhawaada asxaabta, waa jawaabtii walaasheen Fardowse. Xaggiina sidee maanta leeyahay?
Gacanta Walin adoo gacanta soo dhukan ma gacanta walinaysaa.
Halo Isaaq.
Halo.
Ha, halo, waa ku maqlaa.
Haa, ustaad, mar dhowaa ku biiray akoonkan Binance la lahaay, mar dhowaa furtay. Waxaa ku shubay adiga $10 oo lacag USDT ah.
Haye.
Waa ku shubay, waxaan rabay marka inaan ku gato coin, inaan ku gato, markaan rabay convert maa la lahaa mase trade? Qaabkee coin?
Waxaa ku fiican, Isaaqow, inta aadan qaybtaas u gudbin in cashirada aad soo yaro fahanto oo websiteka crypto.com aad booqato, bogga cashirada, qaabka oo pairarka loo sameeyo, qaabka trade ku dhaco, waxaasaad soo yaro aragto, wax badan markaa qaadanayso. Kabacdi waxaan fili lahay su-aashan iyo su-aalo fara badan oo hadda kugu maqan oo hadda haddaan kuu tilmaamo weli kuu soo noqnoqon lahaa inay kuu fudaan lahaayeen, Isaaqo, oo waqti yar aad siiso bal cashirada si aad u fahanto.
Haa, waa soo casharada kulli waa soo wada degsaday, kulli waa wada daawaday.
Marka haddii aad wada daawatay, ma aragtay, ustaad Caano, cashirka suuqa iyo coinanka sida uu u kala gadanayo iyo walletkiisa iyo balanceyadii sida u kala sheegayso stepkaas haddaa
Haa, waa arkay, waa arkay, haa, buy markii loo galayo coin kala gadanayo oo stop limit lagu xirayo waa arkay.
Ha, laakiin Buy ugelid ma jirto sheekada la dhaho dhinaca cryptoda.
Cashar.
Ugelid waxaa la yidhaha waxaa isaga sii jiraysid crypto. Buy haddaad tidhahda buy waa go'aankeeda, meeshaasu midideedu ay ku go'day.
Haa.
Reer forexiska aa yaqaano
Hadda waxaan dhahaa miya
stepka macalinka maray oo quraa maray marka.
hadda Lacagtan US hadda lacagta USDT ga waa ii taalaa, marka coinar waa inaa ku bedesho.
Coinkaa ku bedelanaysaa doorane USDT gaada pairka hadduu ku yahay coinkaas, coinkaasaad doorane, waad gadane coinki maadaama adigii dollaraa wadato.
Marka hal coin lama ku iibsan karaa mise dhowr coin ku iibsan karaa?
Order bookinka €10 ka kaca. Haddii 10 iga raali noqo, $10 ayuu ka kaca order bookinka. Marka waxaa waaye adina $10 meesha ku taalla, marka hal coin aad gadan kartaa kolleyba. Mustaqbalkana hadduu €10 ka hoos maro, u malayn ma doono in order bookinka dib aad u fill garayn karayso ama iska sii gedi karayso.
Marka tusaale hadda hadaa hal coin ku gato oo qiimihiisa tusaale haddaa Cardano hadda aa maalgashto.
Ha.
Hadda hal dhibic wuxuu taagan yahay, maanta wuxuu taagan 1.16 uu taagnaa.
Haye.
Hadda haddaa maalgashto, tusaale waxaa heli karaa $10 aa geliyo, waxaa heli karaa hadday ugu yaraato sideed mise toddoba xabaa heli karaa.
Sagaal xab. Ha.
Hadhow marka suuqa hadda hoos anagoo hadda gatay, hadda hoos usoo dhaco oo imaado oo 0.8 mise 0.9 hadda usoo noqdo, ka waran?
Hadduu soo noqdo suuqaa soo noqday, dee adiga sagaalka sideedda xabo ee aad haysato waad haysataa. Dollar le valuegii dollarka la isbedelo mooyaane, shilinka aad haysatay tiradiisi waad haysataa.
Coinkaaga meesheeda kugu jiraa miya?
Isaaq, waxaan ka codsan lahaa cashirada inaad dib ugu noqoto, si fiican aad usoo fahmaysaa.
Si asxaabta kale aa chance u siino. Halo, halo.
Asalaamu calaykum, ustaad.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaad, waxaa faahfaahin naga siisaa market capka, maxay coinankan magaca leh ee waaweynka sida XRP iyo Cardano ee hoos la joogaan, ee kuwan kalena ee macnaha lahayn camal ee boqolaal camal la joogaan?
Lacagta market capkooda guud ku jirta miyaad ka hadla ee listiga qaabka loo kala sameeyo, mise qiimaha ay la kala gadooyo oo qaarna ay 100 oo ay u joogaan kun kun, qaarna boqol boqol wax ka badan, qaarna dollar, qaarna mafa igu soo celi fadlan, iga raali noqo.
Waxaa ka wada laakiin pricekooda camal midka oo halaha oo lagu kala siisanayo.
Priceka suuqa goynayo, public waaye. Qof walba dunida ku nool wixii uu soo akrinaa, haddii qiimaha uu ku qanca in waxaas uu soo akhriyey iyo wixii iyo wuxuu ku cabirayay ay la noqoto in waxaan ay qiimahaas gooyaan, suuqa ayaa qiimaha gaara. Ee qof ma dhahayo shaygan qiimihiis waa inuu intaan ka bilowdaa.
Okay, waa ku fahmay, ustaad.
Asxaabta kale, wixii kaloo su-aalaha waad soo dayin karaysaan. Asxaabta dhinaca YouTube-ka nagala socoto, fadlan like-ta noo saara. 50% inta dhinaca YouTube-ka nagala socota iyagu naftigoodu weli badhanka subscribe-ka nooma saarin. Fadlan noo saar, benina kaama gadno, waa un taabasho oo qura. Usoo qaad gacanta badhankaas inaad taabato si dad fara badanna aan u gaarno. Annagana waxaan idinkaga mahad celinaynaa bahdii badhankaasi noo taabatay, lana share garaysa asxaabtooda oo xogaha asxaabaha kalena la soo wadaagta. Cadnaan, wacalaykum salaam waraxmatullah. Dhinaca Facebooka soo dhawaada, su-aalihiina waa soo tuuran karaysaan. Idinkuna reer Facebook live aan u qaadaynaa insha Allah, oo xaggiina idinkuna su-aalaha waad kasoo gaban karaysaan. Asxaabta kale dhinaca YouTube-ka sidoo kale su-aalihiina sida aad iminka usoo gudbinaysanaysaan ayaad usoo gudbin karaysaan. Asxaabta dhinaca Telegramka, xaalkiinu waa sidee?
Ustaad, waa nabad, xaalku waa boqol boqol, aad baa loo faayaa, walow xoogaa codkaada uu nagu gaaban yahay.
Okay, iga raali noqdo. Marka codkayga in aan wax ka bedelo ayaan isku dayayaa oo uu idin soo gaara. Hay hay, ma idin yahay hadda mid idin soo gaari kara?
Waa may, waa la maqlaa, laakiin xoogaa waa iska meel dheer. Shalna sidoo ayaan umalaynaya waa marka.
Okay, hay, hadda ma loo yaabaa marka inuu idin dhaamo sidii hore? Maybe may.
Maya, waa xoogaa walaa waa iska siyaadiisa weli. Marka sida kale jooga crypto waa iska alxamdulilah, waa iska dhiinka guduudka u shidan guduud.
Waa guduudka, waa falaqaynay. Saaxiibkeen Cabdifatax ayaan isla wada falaqaynay sababaha guduudka u jira iyo waxyaabahaas oo dhan. Bal ka warran idinka xaggiina, jawiyadiina kale dhinaca coinankii iyo xaaladahoodii. Bal iska daadsiguna waa iska yara jiraa, suuqyadii dunidao dhanna waa iska ruux mooyaan oo waa cabsi guuda iska jirto. Laakiin hadda waxaad moodaa annaga lacag inay nagu soo qufmayso xagga intay guduudka ka tahay, annagoo waxoogaa lacagana qaybta dambe ayna soo galayso. Marka iska rajaynaynaa jawigu inuu noo sii hagaago. Idinku maxay isleedihiin marka tradekii waxaas aad fiifiiriseen, Cabdiyarow?
Haa ustaad, wallaahi rajada waxaan isleenahay in laga soo kabsan doono waa iska suuragal. In xoogaa weli hoos u dhac yar hal mara dhiman yahana waa iska suuragal, ilaa 38 aan gaarno.
Waan gartay.
Markaan soo taabano kadib 48 meelahaas ama 49ba. Marka 49 haddaan kor marno, rajo waxaa jirta ah inaan kor u laabano oo kor aadnay daa, laakiin 49 aan reset kusoo sameyno, aan soo gadoonno, waa eri 38 nagala fira karaa.
Arki doonaa hadda kulley baan kusii soconnaa areadaas 47,650 iyo jajab ayuu iminka live aanu nahay sii maraya. Marka arki doona waxaan dhinacaan u guulaysano, inkastoo rajadu xoogaa ay iska yara wanaagsan tahay guud ahaanteena marka aanu fiirino xaaladaha.
Okay.
Qolooyinkaas kale oo dhinaca Wall Streetka ayaa xoogaa naga dab badan oo ayagu dab kulul ku taagan, xal fiicanna aanan haysan.
Insha Allah.
Waxay dabka ugu istaageen qoladii xali lahayd weli ay diriij ay xal fiican isla hayn oo dhinacan stockyada ah. Marka waa arki doonaa, laakiin weli jawgiisa waa arki doonaa. Coinanka kale ka war, altcoinada marka aad fiiris.
Wallaahi ustaad, altcoinada coinan badan oo inay aad usoo qabtaan iska suuragal ahaa jira oo aad u fiican. Hadda coinkan hadda FTM oo kale waa aad uu hadda maaragtay hoos ugu dhacay area. Haddii Bitcoin hadda, haddii Bitcoin kor usii aado oo BTC da uu kor usii kaco, waxaa laga yaabaa inuu kor usii kaco oo xoogaa uu naqasho sameeyo. Laakiin area waxaan ka rajeynaa meelahan 45, meelahaas 0.45. Hadda waa 47 meelahaas. Marka 0.45 haddii uu yimaado waa best buy waaye. Waa haddii la buy gareeyo meel fiican oo hadda maaragtay wanaagsana looga bixi karaa kor oo ugu yaraan faa'iido fiican laga heli karo.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jiro coinanka adiga sida Nano, OMG oo kale, saaxiib oo kale. Haddii BTC soo noqoto oo 38-dii meelaha aan isleenaha ama loo noqdaa laga Rajeynaa loo noqdo altcoinadan daatoo dhan halkaa waa kolley waa raacayaan, iyaguna waa daadanayaan.
laga badbaado.
Marka markay daataan, haddii altcoinada lasoo buy gareeyo, waa chance aad u wanaagsan ay noqon doontaa ciddii ka faa'iidaysto chanceka ilaa haleeshiiyo.
Insha Allah.
Haddii kaloo kor la aadana, waaba haddayba waqtigaanay waqti gadasho ugu wanaagsan inay tahay iska suuragala oo aanba dib loo soo noqon oo hore loo sii socdo. Marka
Adeegashada waxaa hadda ku fiicanta oo kale, coinku marba hadduu 5% ku dhawaad soo dhaco, inaad waxoogaa sii gadato. Haddii aad sugto, aad aragto, haddana aad lacagtii u kala qayqaybiso, tiraahdo bal saacadan xoogaha ka gadana, bal saacad 2 saac ka bacdi u fiiriya suuqa xaaladiisa, xoogaha ka gadato. Rajadu weli waxaa waaye annaga dhinaceenan cryptada ETF yadan iyo waxyaabahan kala duwan oo qolooyinkan shirkadaha waaweyn oo kale ay tilmaamayaan lacagahaasi xagga rajo la'aanta uga soo cararayo. Weli waxaan leeyahay crypto xilli adeegasho way taa, laakiin xilli adeegasho oo dhammaystiran maahan, laakiin waa adeegasho aad waqti ku ilaalinaysid oo u baahan marba xoogaa coinka dhinac inaad kasoo gadato.
Aad u weyn, aad u weyn. Si haddii doonta ay cararto aad dhinac qayb ka uga saaraato ugu yaraan.
Ha, dhinac inaad waa lugna dhulka ku taal, lugna waa dhinac kale ku taal waaye. Waa xaajiyadihii ciyaal xamarka oo kale dhinac ka qabsanaya, waa la liiga camal, baaburka dhinaca ka liiga, ama haddii kale toosa u wada fadhiisanaa, hadhow toos u wada fadhiiso markuu kacayo, laakiin hadda dhinac ka liig.
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Waa kugu soo noqonaya Cabdiyara, garaafiyi waxyaabo kale noo sii fiifiiri oo Tether iyo haddii waqtigu ku saamaxo in dib aad noogu fiiriso kale Polkadot oo kale lacag culusa kusoo socoto, haddana areada 32 iyo waxbuu marayaa. Bal rajooyinkiisan dhinaca tradekana inuusan saaxiibu trade iska ahayn oo iska macquul oo asxaabta tradeku ay coinan kala fiifiiriyaan. Iyo wait a minute, wax kaloo noo sii yara eegta haddaa waqti usii hesho oo bla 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 bla.
Waa DOT iyo Tether, USDT miya Tether?
Mayma, Tether waa THETA.
Okay.
Iyo Tezos, Tezosna waa taqaa no, Neo noo sii fiiri. Neo waa taqaanaa isne, Neo iyo
Okay, Tezos.
Ha, iyo OX isagu naftigiisu 10% uu soo dhacay. Waxaa waaye returnkiisu markuu suuqu kor usoo kaco waxaa laga heli karayaa gain aada u fiican. OX waa taqaan, zero oo RX, ZRX aan iraahdo. Asxaabta kale waa qaadan kartaan marka microfoonka idinkana wixii su-aalaha intuu ustaadku uu noo soo fiirinayo bal suuqa iyo jawigiisa. Cumar.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadii, waa ku salaamsan tahay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow, waan fiicanahay dhammaanteen.
Ustaadii, aad u dhowahay. Arrintan cryptada aniga waxaa waaye marar badan aa falaaqiyey dadka hadda ka hor xataa oo waa ka cabsi jir, laakiin markay 3000 maraysa bitcoin ka cabsada ku jira. Hadda Ilaahay wuxuu sababay markay 50-ka soo gaartay dadka 50 ka raacana kamid noqdo. Maantana waa ujeedaa 50-ka waa ka hooseysaa, laakiin aniga maba ku dhaqaaqin, ma fiirin xataa. Waxaa rabaa bahashan meeshay gaaraysa inay gaarto, anigana aan hadday hoos iyo kor meesha aadaba aa ilaaliyo. Taas waxaa waaye su-aasha koowaad, waa fikirka igu daraysa igu dar. Tan labaadna, ninka system inaa ugudbaa rabaa oo coinankan raqiiskii waxyaabahaas qaabka maxay ahayd oo ugu faa'iidaysan lahaa iyada inaan ka shaqeeyo. Marka inaad iyadana tala igu darsida ka codsadaha.
Cumar, dhib ma laha, insha Allah groupka kusoo biir. Coinanka dhinaca tradekii waxaas 24-kii saaca marbaa laisla wadwadaaga oo asxaabtu garaafyo kala duwan macalimiinta Ilaahay kheyra ka siiya ay noo soo dhigaan. Dhanka kale markay noqoto Bitcoin, Haddiiba Bitcoin hadda 50,000 aad ka gadatay, waxba ha u welwelin. 3da sana ay soo socoto, fa biidni Illah, waxaa haddaa gacantaada ku hayso wax ka badan 10 jibaar oo kaa qosliya ayaad gacantaada ku heli doontaa. Waana asad xaqiiqa oo dhab ah, cid gaartana dunida aysan jirin. Teknolojiyad ahaan, hanti ahaan marka loo fiiraane, adiga hadda 50 uu kugu fadhiyaa, dad ayaa maantadan liveka aanu nahay 85, 86,000 oo dollar uu ugu fadhiyaa, kuna raadinayo, uu ku tubtamayo. Marka wax ciyaara maaha. Bitcoinka hadda aad ku gadatay xilligii 50,000 aad ka kortay, asigoo 100,000 ka kor u dhaafan, insha Allah waan u joognaa sanadyada fooda nagu soo hayo. Dhamaadka sanadkanna waa macquul guulo fiican inaad ka hesho haddii aad awooddo. Na waxaan ku dhihi lahaa muddo kale haddaa ka siiso oo 2 sano ka badan ah, waxa waaye hadduuba hal xabo Bitcoin uu kugu jiro gacantaada, hanti la yaqaana gacantaada ku jirto oo aan ciyaar ahayn, una baahan mustaqbalkeeda dheer aad ka fikirto ilaa uu baalkani rajadiisa milyanka ah uu soo xiro. Hadduu milyan soo xirana, waxa waaye tujaaradaad ka mid ahaa doontaa, hormuud ku noqonaya. Kuwa hadda milyanka haysteen cadaab ayaad dhaami doontaa oo dhahayo $50 mamnuuc waaye iyo dhibaatada ay ka hayaan waddanka waad aragtaan umalayna, iskooladii xitaa gadanaya.
Sax waa ustaadi, waa mahadsanta. Aniga marka walwalayo oo baashaan koraa kala socday, aada ula socday, waan daraaseynayay. Ilaa intaan kontonka ay soo gaaraysan waa iga soo fakfakanaysay cabsi leh. Marka aada u mahadsan tahay dhiirigelintaada. Aada u mahadsan tahay.
No, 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 no. Marba hadduu gacantaada Bitcoin ku jiro ha iska bixin. Haddii aadan haddaad awooddo in lacagtaas aad jawi kale uga maarmi karto, uga maaran labada saddexda sano ee fooda nagu soo hayso. Iskuna day oo ku adkayso inaad ka maaranto 3da sano.
May taas qasab waa, tan waa inaan ka maarmaan rabaa oo lacaga kale waxyaaba kale raadinaya oo coinanka kale raqiiska iyo kala gediskooda uu suuq u geli lahaa. Tan marka inaan ku adkaystaa rabaa insha Allah.
Fa biidni Way haddaa ku adkaysato milyan waayo waxuu ka soo jeesanayo, waxba ha u welwelin.
Taladaada waa qaata.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Laba Cabdisalaam, calaykum salaam. Waxaa la rajaynayaa Snow Signature technology la yidhaahdo iyo teknolojiyad kale ayaa iyaduna soo socoto, Taproot ah. Labadana waxay Bitcoin u kalifi doonaan waxa haddaan ka fikirayno wax kale oo madaxeena uusan qaadin inuu ka dilaaco. Waana 21 milyan, dhowr iyo toban milyan aa lahayaa oo qaar fara badan oo ilaa 7 5 miya milyan waa la isku haystaa diriishaday ka baxday. Halka xabeed haysatane 21-ka ka mid yahay tujaarada ay u soo kala ordayaan oo qolo waliba. Hadda kambanigan JP Morgan dadka waddanka Maraykanka ku nool ama dhaqaalaha falanqeeya ayaa aad u yaqaana. Boqolaal banki iyo dhaqaalihii waddanka Maraykanka intiisa ugu badnaa gacanta ugu jira, waana ninka taagan ob warbaalka wax badan waa cayne, war waa nooga tegee, warbaalka yaanan la mogaanoo waxun hal laga haysto. Marka haddaaba adigu ka mid noqotay, isaga wuxuu raadinayo waa waxa maanta aad gacanta ku hayso. Maalintaad dhiibta bisuun isagu heli karaa. Marka wax weyn waaye, aad u ilaali. Wixii kaloo su'aalaha asxaabta?
Ustaad.
Anaa assalaamu calaykum. Waxa anaa su'aal qaba.
Haye Cabdisamed, soo dhawow.
Suuqu maalmahan hoos dhac buu sameeyey.
Ha Cabdisamed.
Haa, maalmahan waxaad moodaa inuu suuqu maanta oo kale uu down uu noqdo, uu dhulka galay.
Waa gar.
Marka kor ma u soo noqonayaa Bitcoin iyo kale iyo Ethereum-tii?
Way soo noqonayaan, waxba ha u welwelin. Dunidoo dhan aa dhulka galayso, isagoo keliya maaha, suuqadii kale dhulka gelaya. Insha Allah dukaankeena ugu imaanay dhulgelidda. Adiga weli si fiican umaadan dareemin, laakiin sicir bararku waa iska soo socaya, dhaqaale xumidan waa iska soo socotaa, intana lacagtoo ku soo qufmaysaa. Laakiin meeshii aan ka cabsanaynay ama meeshii aan isu dhayna way idiin kaxaynayaan, weli noomaysan kaxayn oo rajo fiican aanu qabnaa, meel fiican aanu joognaa, waana ka soo kabsanaynaa. Oo iminka lifeka aanu nahay waxaan dareemaynaa in kabsi uu jiro oo kora u soo yara noqonayno oo derbiye adag aan haysano. Waana jaraba afartan iyo
Marka hoos ma sii socon doonaa mise uu soo noqonayaa?
Wuu soo noqonaa, wuu soo noqonaa. Hadduuba noqonaya intaa liveka nahay. Waxaan ku bilownay liveka muuqaalka markaan soo gelayna 46,000, haddana 48,000 uu sii marayaa. Marka noqoshadu way jirtaa. Intaa saan u sheekaysanayna suuqu wuu noqonayaa.
Haa ustaadi, bal ka waran coinkan la yidhaahdo Tether?
Teeda kii hadda aan tole
Ma la maal gashan karayaa coinka?
Kan Tetherka oo doolarka ah ee halka doolar u dhigma, mise Tether coinka isaguna wada teknolojiyadan dhinaca live streamingka ah oo $3 iminka hadda marayo iyo 11-ka senti oo garaafkiisa ustaadku uu noogu maqan yahay?
Ma maal gashan karaa markaa waxoogaa? Ma la gashan karaa ayo hadhow ma soo celinaya?
$3.11 kan maraya soo maaha, mise dollarka kan la eg?
USDT.
Ano kaas $1 le waaye. Waxa muxuu soo celinaa la beri suuqa hadduu soo kabsado $1 luu joogaa isaga. Stable coina la dhahaa. Marna 99 centi oo imaadaa, marna $1 iyo 1 centi. Marka $1 iyo 1 centi waxaad ka maalgashatid, 2, 3 centi wax u dhexeeya maalgashi maaha.
Ha, sax, waad mahadsantahay.
Waa soo dhawa. Obla, asxaabta reer Facebook, su-aalihiin idinkuna waa soo tuuran karaysaan, reer YouTube sidoo kale. Haddaan ugu cusubtoo liveka halkaa naga soo gaartay, waxaanu halkan ku falaqaynaa teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-ga, xuraanta dhaqaalaha dunida, gaar ahaan dhinaca cryptada, oo aanu aad u falaqayno, iskagana digno halista scammerska iyo qorooyinka jifo jaqa. Waxaan isku dhaafsanaa aragtida iyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahayd dhaqaalaha xorta ay dunida ay u guurayso. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan badhanka noogu qabo. Adiga beni kaama gadno, annaga wax badan ayuu nagu soo kordhinayaa. La wadaag asxaabtaada, subscribe-na waa noo saari kartaa oo taabasho oo qura waaye, aan lacagii kaaga baxayn. Haddii aad like sii tiraahne, dad fara badan oo Soomaaliya ayuu gaari karayaa. Fadlan isagana taabo oo lacagii kaama gadne. Ha, asxaabta kale, waxaan filayaa laagin inuu dhacay. Alo obla.
Ustaad, anaa kusoo noqday mar labaad.
Haye.
Ustaad Siidka.
Ha, Cabdiqaadir.
Ah, ustaad, maasha Allah, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Aan hal mar siino Cabdisamed oo su-aal wata.
Hay hay.
Ustaad, ka waran BNB? Maalmahan hoos dhac uu soo sameeyey oo maal beri dhow tolo kor buu kacay. Marka ma noqonayaa coinkiyo ilaa 400 ma tegaya?
400 inuu tegi doono Ilaaha garanaya, laakiin ilaa 300 eriyadeedii rajo ah way jirtaa inuu u noqonayo.
Waad mahadsantay ustaad, waad mahadsantay.
Waa dhamaatay, soo dhawo Cabdiqaadir.
Ustaad, hal mar.
Haye, Cabdiyaare, soo dhawo.
Codkaada horta waa xoogaa inuu hooseeyaan aniga hadda dareemaa. Asxaabta kale bal ma dareemaya codkaada inuu hooseeyo, base waa aniga kayga cilad?
May, waa ay jiri kartaa arrintaas, waa run, way jiri karaysaa. Speakerska oo defaultiga haddaa bedelo hadda see waay xaggiina, aniga xaggayga inay wax ka imaadana macquula. Markaas hadda see ii maqashaa adiga?
Waa ku maqlaa.
Anuu kale si fiican baan ustaad kuu maqlaa, si fiican baan ku maqlay maanta oo dhan, wax iga khaldanaana ma jirin aniga xaggayga waan ku maqlayna.
Ha, level soundiga kala duwanaan karayo.
Okay. Thank you. Ha, dhankayga waa malanaya.
Hadda ma ii maqashaa adiga? Ma dhaama sidii hore?
Okay, waa ku maqlaa ustaad, waa ku maqlaa, waa maqlaa, laakiin waxoogaa meel dheer oo sana fogeeya maana waa maqlaa ustaad, maasha Allah.
Okay, marka aniga taydan wax ka bedelanaya marka, sababto hadda screenka aan hadda aan ka wada xiriirayna codka sii taabto, levelkii aan ku xiraa laga yaabaa inay wax qaladantay, laakiin dib ugu noqon doonaa setupkaas.
Okay ustaad, Cardano kale waa koonaka kale say u daateen uma daadan asiga haddana xoogaa ordaa ka muuqda marka.
Ha, Aad u weyn, toddoba boqol toddoba boqol
Ninka maxaa la dhihi karaa sababaha uu u daada waayo?
757, maxay dhaheen qoladii lacag qolo waxay ku soo shubtay 750 milyan shirkaddan FD waa seven qolooyin la yidhaahdo oo Imaaraad iyo qolooyin kale ah oo isku xira oo taagan hedge fund investment group company ah. Marka Cardano iyo Polkadot lacagta ku soo shubeen. Polkadot waa ka waa suuqyo kale u maleymaya isaguna naftigiisu inuu soo sheelara qaatay macquula, laakiin hadda Cardanaha aad u sheelar qaadanaya. Waxaana sii dheer update-ka Mary oo Cardano xaddhaaf sheelaraha u siinayo, oo loo yaababo in suuqu hadda uu ku hogaaminayo in Bitcoin ahaan xitaa 15% ceerka isku soo shareero. Dhinaca isaga naftigiisa Ether ahaanta 14% labadaas suuq uu aad uga soo qaaliyoobay. Dhinaca dollarkana 7.8 ay sii marayso inuu soo qaaliyo. Marka fursado aad u ballaaran uu siiyey maanta waxaa waaye Shelley updatekaasa kaalin weyn aan dhaho Mary updateka aan idinla wadaagay waxyaabahaas iyo lacagtan asiga iyo Polkadot imaan doonto ayaa kaalin weyn ka qaadanayso. Loo yaabana balance sheetka iyo dhinaca lacagtan la kala qaybinaya dhinaca Cardanaha inay soo hormarayso oo order bookingka ay dadku wax ka dareemayaan, tradersku in ay arkayaan Demandiga Cabdiyare.
Okay ustaad, okay. Hor u soco.
Ka waran Tether, ma soo heshay iyo OX?
Waa hadda kadib aan fiirinaa ustaad, weli waa.
Okay, insha Allah. Marka Cabdiqaadir, soo wado marka su-aashaada, Cabdiqaadir.
Ustaad, su-aal weyn ma wato. Waxaa ku weydiin lahaa coinkan la yiraahdo Stellar.
Ha, Stellar Luminous.
0.5 ah macnaha oo waa ila dagay no. Marka rajadiisa iyo mustaqbalkiisa bal wax yar iga taabo.
Ha, marka degitaanka waxba ha u arkin, oo waxa ka muhiimsan waxaa waaye jabka maantana gaaray coinanka suuqoo dhan iska soo wada gaduudtay, oo waxaa waaye dhiigaa daadanayo waa sheekada. Marka dhaqaalihii dunidan oo dhanna dhiigaa ka daadanayo. Muuqaalka haddaa la soco lahayd ayaa beel lahaa lahayd ama waqti hore aad noo soo geli lahayd si aa u ogaato xogahaas oo dhan. Laakiin Stellar wax dhibaata oo xaggiisa coin ahaan ka jira ma leh, waa uuna fiican yahay. Updateyo fara badanna isaga naftigiisu wuu soo wadaa, mustaqbalkiisuna waa mustaqbal aad u wanaagsan. Wax dhibaata kama jiraan xaggiisa, ee suuqa guudaa dhib ka jiray.
Maasha Allah ustaad, waa mahadsantahay.
Yaxya, reer YouTube, asxaabta Yaxya waa ku salaam, waa kaa qaaday. Bitcoin intee ka bilaabi karaa? Bitcoin waxaa awoodaa ka bilaabi kartaa, laakiin bilowgiisa maaha oo qoray sarifka ka bilowdee inaad yaro fahamto oo casharada dhinaca shabakada crypto.com oo Ustaad Caan inoo diyaariya aad timaado, soo yaro fahamto casharadaas. Waa uu iska koorsa yar bani cidna aysan kaa rabin oo dad mutadawiciin ah ay lacaglaan kugu diyaariyeen. Haddaa soo yaro fahamtay, Yaxya Cadde, waxaan is leeyahay waxay ku noqon karaysaa bilow aada u wanaagsan. Kadibna lacag intaad awoodda ayaad ku gadanay, ma leh qola dhehayso intaanu ka bilowda. Laakiin waxaa jiro exchange-yada markaad ka gadanayso inay iyagu limit u samaysteen ay ku leeyihin aniga limitkaanaan ku bilownaa inaan qofka wax uga gadno. Marka waa taasaa, Yaxya Cadde. Reer Facebook wax su-aala ma hayaan. Reer haye, asxaabta casiriyaha Telegram, soo daaya su-aashiina marka xaggiina. Reer Telegram.
Ustaad, anaa soo laaftay.
Haye.
So ani bahalahan hadda iyaamahan barbaranayo, waxyaabahan max supply iyo market capka iyo waxyaabahaas xoogaa wax yar iga tataaba.
Casharada iyaga naftigooda Ustaad Caari waa uu ka diyaariyey calculationka supplyga, market capka iyo sida loo kala lacagta wareegeyso iyo lacagta supplyga guud ee coinka ku jirto. Saddex qaabaa loo kala saaraa. Adi marka hadda saan aan hortayda aan uga fiiriyo, adigana aad u fiirin karayso oo shabakada coin market capka aad tagto, supplyga guud ee coinka inta suuqa wareegaysa, volumeka 24-kii saac intii wareegtay oo lacagtaas supplyga circulationka ah iyo lacagtii guud ee coinka ku jirtay iyo isbedeladiisii waaye. Marka mar walbana way isu imaadaan. Haddaa cashirkaas ku noqotona waxaa waaye si fiican ina u fahmi doonta ila tahay.
Aada mahadsanta.
M Shariif iyo Qaasim, soo dhawaada. Marka waxis leeyahay yaa isdhihi karaya su-aasha ugu dambeysa fursad u heli karaya dhinaca Telegramka? Socodka ayaan is soo gaarayn weli. Obla oo gartay cryptoas ka howd wax update oo kale inta muuqaalka live aanu nahayn no ETF yadan lacagta lagu shubayo. Kraken oo diiday dacwadeedii. Arki doona wixii kale kasoo baxa. Qaybaheenii dambe ayaana soo gaarna. Waxaan isleeyahay asxaabta dhinaca Telegramka wax su-aalaha xaggooda in uusan kasii jirin oo qaybtii casriyaha ay halkan inoo joogi doonto, isugu soo noqon doono. Asxaab fara badanne waqtiguu noo kala baxay, laakiin garaafyadii ustaad Cabdiyare aan noogu diray insha Allah dhinaca Telegramka haddii aad timaado waad heli doontaa, oo halkaas ayaan kusoo post garayn doonaa coinankaan isdhihi doono. Ustaad Axmed ayaa isagu naftigiisu kaalin ka qaadan doona in garaafyada isna uu nala soo wadaago coinankaan isdhahayno bal 24-ka saac fursadaha dhinaca hoosu dhaca aanu uga faa'iidaysan. Crypton waa iska hawd, hawdkeedana waxa waa iyadoon lagu fogaaneyn. Bal aanu qaybaheenii dambe ee suuqa iyo jawiyadiisii aan isdhaho bal hee aanu firino Maxaa suuqa iska bedelay iyo xuraantu siday wax u yihiin in aanu aragno oo aan dhaho obala jawiga suuqa iyo xaaladihiisa. Waxaanu arkaynaa in Bitcoin uu sii kala hee koriyo hoos u kala ordayo, marna 48,000 uu jaraya, marna 47,000 uu soo jaraya. Hadda waxaa la kala siisanaya 47,700 iyo jajab ama 800 badheh. 6.64% ayuuna dhacay 24-kii saaca lasoo dhaafay. Isagu naftigiisu 6.07%, halka Cardano isagu naftigiisu $1.20 cerka uu kusoo galay oo 7.24% cerka uu isku soo shareer, halka toddobadii maalmoodne 29.79% uu isku soo shareeraya cerka. Oo suuqa aad moodo maanta isagoo qura inuu kalsooni ka sheeganayo, iyo Algorand oo isagu naftigiisu aad moodo inuu kalsooni sheeganayo. Waan arki doonaa coinanka kale ee soo qaaliyoobay. Compoundku marka laga tago, Sushi, Near Protocolka, no coinankaas. Zilliqa ayaad moodaa iyadoo naftigeedu minus waayo kulligood. Bla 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 bla. Yaa la dhihi karaa? Enjin ayaad moodaa isagu naftigiisu inuu quwad sheeganayo updatekiisa. Bla bla reverse. Jawigu waa iska degan yahay, xaalku waa naga gaduudan yahay, laakiin dunidao dhanaa wada gaduudane. Lacagta nagu soo socotase kaalinay ka qaadan doontaa in waxaani aan hadaad gacanta ku haysaan ciyow lagaa qaadan, ama aad ku fikirto inaad gado buybackgaadana aad difaac u gasho ood markaas tiraado waa noqonaya dib aad u gadato. Lacagta guud ee suuqa noogu jirto waa 1 trilyan 459 bilyan oo dolarka Maraykanka ah. 61.2% ayaanu Bitcoin dominance ugu marayaa. Waanu arki doonaa xaalku sida uu noqdo iyo wixii isbedela. Muuqaalkan intaa muuqaal la mid ah aan dib ugu kulmi doonane, waa saaxiibkii siidkooda dhahayo: crypto iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Berito 5ta ayaa noo ballana mar kale in aanu imaano insha Allah oo aan halkan aan ku wada falaqeyno arrimahaasi. Bitsport Journal course halkan ka heli karaa, waxaad ka heli karaysaa coursiga shabakada crypto.com ayaad ka heli karaysaa oo aad ka booqan karaysaa bogga casharada ay ku qoran tahay. Haddaad hesho hoos ayaad u degto oo scroll dhahdo, waad arki doontaa insha Allah casharo fara badan oo suuqa iyo jawiyadiisa ah oo aan isdhihi karayo qof walba oo bilow ah kaalin ayay uga qaadanaysaa oo maqaalinta suuqa waa uu sii qabsan karaya. Haddaan ugu cusub tahay dhinaca YouTube-ka, fadlan noo taabo badhanka subscribe-ka, beni kaama gadno like-ta iyo isagooba adigu taabasho oo qura wax kaa rabo waayo, annagana kalsoonina siinayo, dad fara badanne kanaalka uu ku gaari karayo, wadajirne aan halkan ugu ahaan karno, xilli welibana aan xogaha iyo natiijooyinka isugu soo gudbin karno, idinkuna aydun halkan innaga iyo idinka oo wadajir ah aanu wax isku wada bari karno, isagana degi karno halista. Dhammaan asxaabta noo taabata badhankaasne aad ayaan idinkaga mahad celinayna 100% sida mar weliba aad kalsoonida iyo garabka ugu tihiin Crypto Somali TV. Asxaabta kale dhinaca Facebooka idinkuna sidoo kale, asxaabta kale qaybta maqalka kaalin weyn ayay ka qaataan. Shanta qaarad ayaana qaybta maqalka mar weliba aanu aragnaa garaafkaas sida uu noo soo baahinayo in magaalo weliba oo dunidan ku taalla oo bini aadani ku nool yahay in qaybta maqalka Crypto Somali TV, qaybta Apple Podcast iyo Spotify dad fara badan ay ka dhegaystaan. Idinkane waxaan idin leeyahay rate-ka sii siiya si dad badan oo kale ay usii gaarto. War saaxiibkii sidkooda dhahayo: crypto hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Dhammaanteen inagoo isku wada duuban hawdka yaan lagu fogaan.
Dhameelu yimid baa biyo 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 laga dhergaayo, dhowr lagu nagaadaa.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhaqanuu hanaaxe hanaaxe dheeraadu hawlgala. Dhaqanuu hanaaxe hanaaxe dheeraadu hawlgala. Dhalinyariya waayeel.
Dhadig iyo laboodba.
Dhalinyariya waayeel.
Dhameelu yimid baa biyo biyo